Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaa nala wadaagi doonaa dhowr cashar oo ku saabsan nolosha hooyanimada ama aan bartay intii aan hooyo ahay. Hooyanimadu ma ahan kaliya magac ama qofka inuu hooyo lagugu yeero, ee waa safar isbedel, waa safar dheer, waa safar aada ku bari karin jaamacadaha, iskuulada iyo meel walba oo wax lagu barto. Sidoo kale intaa hooyanimada ku guda jiray waxa aan bartay waxyaalo aanan baran lahayn noloshayda ama aanan fahmi lahayn intaan noolahay. Waxyaalahaas aan bartay waxaa kamid ah samirka. Samirka waa wax saa-id u qaali ah, xitaa hadday hurda la-aan jirto, xitaa hadduu ilmuhu caawo dhan kugu qaylinayo ama caawo dhan oo oynayo, hooyada waxaa loo baahan yahay inay mar walba ay ku samirto. Waana waxa aa bartay in aa ku samro nolosha si walba ay u adag tahay, maalina laga baxaya. Waqtiga yarkaa oo ilmahaaga aa haysati wax weyn maahan, waa wax laga gudbaya, waana safar socdo. Marka cashirka koowaad aa bartay ayuu cashirkaas ahay. Cashirkayga labaad oo aan ku bartay noloshaas ama nolosha hooyanimadu wuxuu ahay jacayl aan lahayn xaduud. Si walbo ilmahayga oo u khaylo badan yahay, si walba oo ilmahayga maanta dhan ula soo jeedo, si walba oo waxaan ku dhahay ay noloshaydu isbedel fara badan ay u samaysay, haddana mararka qaar iyadoo nolosha ay adag tahay oo laga yaabo in hooyadu mararka qaar ciishooto, laga yaabo in hooyadu mararka qaar ay hurda la-aanta iyo stresska waxa haya ay oyso, haddana markay indhaheeda ay ku eegto ilmaha yar ee dhabteeda u saaran ama ilmaha yar ee sariirteeda ku jiro, run ahaantii indhahaaga waxaa soo fuulayso jacayl fara badan, waxaana arkaysaa adoo u qoslayo. Soo mar walba oo nolosha ay ugu adag tahay, markii aan ilmahayga fiiriyo waxaan dareemaa jacayl xaduud la-aana oo aan u baahnayn in aan kasii fakaro wixii culeysyo noloshayda ama culeysyo isaarnayo kale. Ilaahay hanaga qaada dhammaanteena. Wixii saddexaad oo aan ku bartay ama cashirkii saddexaad ee aan bartay wuxuu ahay qorshe iyo in aan qorsheeyo noloshayda oo dhan, inaan qorsheeyo. Tusaale ahaan, subaxii markaan soo kaco in aan kusii fakaro, okay, maanta maxaan qabanaya, sii qorshe, in aan sii qorto wixii aan qaba lahay. Sidoo kale haddii subaxii hore aan soo kaco, in aan barqadii isku dayo inaan baby yarkaa hurdada kula laabto kale. Sidoo kale maxaa la dhahay, haddii ilmihii kale oo guriga ii joogay aan u baahana inaan waqti siiyo kale, ayadan inaan sii qorsheeyo, ama habeenkii qorshahaas aan qorto ama aan subaxii qorsheeyo. Waayo markii aan kaligii ahay ama singalka ahay qorshayaal way jireen, laakiin qorshaha hooyanimada ama hooyo markaa tahay waxa aad qorsheynaysa wax ka wanaagsan ama ka farxad badan ma jirto, waana meesha ugu wanaagsan ee qofka biniaadanka wax ku qorsheysan karo. Sidoo kale wixii aa bartay ama waxyaalihii aa fahmay waxaa kamid ahay naftayda inaan waqti siiyo, ama ha hilmaamin naftaada, inaan mar walba isku dhiirigeliyo, iraado naftaadu ha hilmaamin. Markaa naftaada xasuusatay aa qof kale xasuusan kartaa. Mar walba hooyo faraxsan aa ilmo faraxsan kori karta. Marka waxay ahayd waxyaalihii dhiirigelinta badan aa isku sii jiray. Insha Allah waxaan rajeynaya inaysan hooyooyinkana noloshooda aysan hilmaamin, ay hooyo walba nolosheeda xasuusato. Waxyaalihii kale oo aan ka bartay ama waxyaalihii kale oo aan ka helay intii aan hooyada ahay waxaa kamid ahay dhiiranaanta. Waxyaalo badan oo aanan samey jirin inaan sameeyo, dad badan oo aanan shalay la hadli jirin inaan la hadlo caruurtayda aawadood. Tusaalahaan haddaa idiin soo qaato, ilmo markaa haysatay oo meelaha ubadka lagu cayaarsiiyo aad tagtay, waxaa jira hooyooyin badan oo aad awal hore ula hadli jirin. Waxaa laga yaabaa inaa is arki jirteen, is aqoon jirteen, iska soo horbixi jirteen. Hooyanimada waxay ku baraysaa inaa hooyo walba ilmahaaga aawadiisa u baratid, si ilmahaaga ilmaha kale ula ciyaaraan. Si hooyanimadu mararka qaar waxay leedahay daal fara badan oo qofka biniaadanka laga yaabaa inuu daalan yahay, laakiin haddana waa daal ay la jirto jacayl aan la cabiri karin, ama jacayl qof kasta hadduu yiraahdo waa cabiraya uusan wuxuu ku cabira uusan haysan. Mararka qaar waa adag tahay, laakiin waa safar qurux badan ee nolosha wax u dhigma ama wax lamida aysan jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajey doonaa inaa muuqaalkayga like ii saari doonti, sidoo kalena share ii dhihi doonti. Muuqaalo badanna waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddaa ka heshay nala sii joog.